Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan saaxiibayaal, mar labaad soo dhawaada. Maanta waa Isniin, bisha Mayna waa 11. Insha Allah muuqaalka hore aynu kula wadaago warbixintii suuqyada maaliyadeed ee caalamka. Ugu horreyn waxaan ka eegi doonaa suuqyada stock marketka Mareykanka, waxaan ku xigi doonaa suuqyada Yurub, waxaan kaloo eegi doonaa suuqyada Aasiya. Qodobka xiga waxaan arki doonaa suuqyada shidaalka, dahabka iyo sidoo kale bond marketka. Ugu dambeynta waxaan arki doonaa stockska maanta dhaqaaqa ugu weyn sameynaya suuqyada saamiyada caalamka. Marka qodobadaas oo faahfaahsanaya warbixintan kaga hadlaya saaxiibayaal ee soo dhawaada. Intaana markaa bilaabin, haddaad ku cusub tahay channelka, fadlan ugu soo biir oo subscribe-ka noo saar. Muuqaalka haddaad ka heshay like noo saar, faallo hoos noogu reeb anoo sifaafiya. Aad baad u mahadsantihiin. Haddaan ku bilowno ugu horreyn suuqyada saamiyada Mareykanka, gaar ahaan S&P 500, maanta sheerarka sida ka muuqata bishan hadda waxay dhaqaaqay 2.42% dhaqaaqooda bishan ay sameeyeen. Haddaa maanta eegto marka electronic technology-ga maanta hoos u dhac baa ka muuqda, gaar ahaan Nvidia maanta waxaa hoos u dhacay 0.67%. Sidoo kale Broadcom iyada waxaa ka muuqata maanta 1.15 ay hoos u dhacday. Kambaniga Intel ayaa weli waxay sii wadaa faa'iidadeeda, +6 ayay samaysay. Apple ayaa wax yar maanta wax yar dhaqaaqaysa. Micron iyadoo sidoo kale maanta waxaa ka muuqata 2.4 inay dhaqaaqday. Advanced Micro iyadoo sidoo kale kambaniyada jibka soo saara waxay soo dhaqaaqday maanta 2%. Dhanka haddaa fiiriso sidoo kale adeega teknolojiyada kambaniyada baxasha sida Googlaha maanta intooda badan waa daateen, waa casaan. Googlaha maanta wuxuu ku jiraa 0.9% hoos u dhacay. Microsoft hoos bay u dhacday maanta. Dhammaan maanta kambaniyada softwareada soo saaray intooda badan maanta waa dhaceen. Sidoo kale Oracle maanta khasaare ku jirta, 1% hoos u dhacday. Netflix, Palantir, Meta intooda badan maanta waa casaan. Sida muuqata maanta suuqa technology service waa daatay. Sidoo kale suuqa technology, electronic technology sidoo kale maanta waa casaan bay u badan yihiin. Dhanka bangiyada maanta waxaa ka muuqata bangiga Berkshire maanta, Berkshire Hathaway inuu xoogaa kor dhaqaaq sameeyay, laakiin JP Morgan hoos buu dhacay. Visa card wax yar buu kor u kacay 0.10, Mastercard wax yar buu kor u kacay, laakiin waxaa hoos u dhacsan Wells Fargo maanta dhaqaaq ma sameynayo. Bank of America hoos buu dhacay maanta. Sidoo kale Morgan Stanley hoos buu dhacay. Goldman Sachs isaguna maanta hoos buu dhacay. Marka saa ka muuqata suuqyada bangiyada inuu maanta casaan bay u badan yihiin. Dhanka maanta haddaa eegto retailerka, haddaa eegto badeecadaha, Amazon maanta waxaa ka muuqata in hoos u dhacday. Walmart iyaguna maanta intooda badan hoos buu dhacay. Kambaniyada caafimaadka sidoo kale haddaa fiiriso, health technology haddaa eegto, iyaguna sidoo kale maanta casaan bay u badan yihiin. Dhanka haddaa fiiriso marka warshadaha maanta iyaguna sidoo kale waa casaan. Caterpillar maanta waxay ku jirtaa 0.5 khasaara. GE Vernova iyaduna maanta hoos buu dhacday. Sidoo kale maanta Tesla iyaduna maanta waxay hoos u dhacday, 1% ay hoos u dhacday. Dhanka haddaa fiiriso marka energy-ga ayaa maanta cirkaa maraya, energy-ga ayaa dhaqaaqay. Exxon Mobil maanta cagaar weeye. Sidoo kale GE Vernova cagaar weeye maalinka. Marka Philips cagaar weeye maanta. Maanta kambaniyada energy-ga ayaa maanta dhaqaaq sameynaya. Inta kale caalamka suuqyada kale way daadsan yihiin. Hagaag, haddaan marka intaas kaga gudbno sheerarka Mareykanka, haddaan gudbno dhankaasi indexada Mareykanka. Indexada Mareykanka sidoo kale haddaa ka eegto US 500 isa ka muuqata, isaguna maanta waa casaan, minus buu ku jiraa, 8 point ayaa hoos u dhacay. Sidoo kale Dow Jones isagoo maanta waxaa hoos u dhacay 28 point, 0.06% ayaa hoos u dhacay. Nasdaq iyaduna maanta waxay hoos u dhacday 91. Maanta Nasdaq si fiican bay hoos u dhacday isa ka muuqata. Kambaniyada technology-ga maanta waa daateen. Haddaa eegto marka dhanka stock maanta u hooseeya dhankaas iyo futureka ama indexada Mareykanka, waxaana sababaya xiisada bariga dhexe Mareykan iyo u dhexeysa Iran ayaa sii xoogeystay. Trump ayaa wuxuu ku tilmaamay qorshaha ay soo saartay Iran oo gudbisay. Qorshaheeda hore waa diiday Iran, Mareykanku soo saaray. Iran ayaa qorshe soo saartay, qorshe kale soo saartay oo xabad nabad lagu gaari karo. Kabacdi Trump ayaa wuxuu yidhi guud ahaanba lama aqbali karo ayuu. Hadalkaasi marka caalamka wuxuu geystay suuqyada caalamka isla markii waa dareemeen inuu yahay totally unacceptable, lama aqbali karo. Marka arrintan waxay muujinaysaa in Strait Hormuz uu sii xiraan doono, Mareykanka iyo Iiraanna ay weli halgan ugu jiraan si ay u heli lahaayeen xal siyaasadeed. Marka arrintan waxay kor u qaaday shidaalka caalamka ay kor u qaaday. Sidoo kale waxay walaac ku abuurtay ah sicir barar inuu caalamka ay soo wajahayo. Xogaha marka waxaa muuqata xogaha sicir bararka in ay jiraan, inuu sicir bar qiimaha shidaalka ayaa muujinaya inuu sicir bar kor kici doono. Shidaalka kor buu socda caalamka maantay. Waxa tan marka guud ahaan waxay saartay cadaadis ayay suuqyada caalamka ama dhaqaalaha caalamka saartay. Dhanka marka la fiirsho kambaniyada waaweyn, waxaa jirta maanta waxaa soo baxay isbuucan riboodyadii faa'iidada kambaniyada waaweyn. Waxaa ka mid ah kambaniga Constellation Energy, Focus Corporation, Barrick Mining, Applied Material iyo Ross Stores iyo kuwo kale oo badan ayaa soo bixi doona riboodooda. Asbuucii lasoo dhaafay marka Nasdaq iyo SP 500 horumar bay sameeyeen, 2.3 ayay samaysay SP 500, Nasdaqna waxay samaysay 4% ayay samaysay marka dhaca.
Marka labada index ba waxay gaareen meel cusub ay gaareen asbuuc lasoo dhaafay, waxaana taageeraya dhankaas iyo kambaniyada waaweyn ee faa'iido sameeyey. Hadda marka waxaa muuqata marka sheerarka kambaniyada waaweyn technology gaar ahaana iyaguna sidoo kale waxay sameynayaan dhaqaaq bay sameeyeen asbuuc lasoo dhaafay, laakiin hadda waxaa muuqata asbuucan inay ku furmeen maanta isna in indexyada Maraykanka hoos u dhaceen guud ahaan. Sidoo kale haddaan fiirino dhankaas iyo wadamada kale, Chinaha, Yurub haddaan ku xijino iyadana suuqyadeeda maanta, indexyada Yurub haddaan eegno maanta intooda badan iyaguna sidoo kale waa casaan. Faransiiska maanta wuxuu hoos u dhacay 75 points ama 0.93 ayuu hoos u dhacay. Jarmalka index wuxuu hoos u dhacay 0.38. Talyaaniga ayaa maanta wax yar oo dhaqaaqa sameynaya. Sidoo kale Spanishka isaguna wax yar oo dhaqaaqa ayuu sameynaya. 100-ka company ee Yurub ugu horeeya waxaa ka muuqata isaguna inuu maanta hoos u dhacay 0.3. Marka labada index ee ugu ballaaran, SDX 50 iyo SDX 600, waxay maantay Isniina waxay ku jiraan ku warwareegayaan, maantay dhaqaaq samayn maayaan, flatline waaye maanta, wax dhaqaaqa samayn maayaan. Waxaa muuqata inay asbuucan ugu bilaabmay in ay suuqyadu walwal ka qabaan xiisada Bariga Dhexe. Waxaana muuqata in hadda calaamadahaas ay muujinayaan inaan si dhaqso ah xal loogu helin colaadan ayaa muuqata. Madaxweyne Trump waa diiday qorshihii ee colaadda lagu dhamayn lahaa, colaadan 10-ka asbuuc socotay qorshihii lagu dhamayn lahaa Iiraan soo saartay wuu ka diiday. Marka waxaa muuqata marka shidaalka caalamka inuu kor hadda u socdo. Maanta kambaniyada waxaa muuqata defensiga, stock defensiga maanta inay maanta caadi saaran yahay iyagana isagoo muuqata. Europe waxaa kambaniga la yidhahdo Rheinmetall waxay hoos u dhacay 3 percentage. Leonardo maanta waxay hoos u dhacay 2.8 percentage. Luxury waxay hoos u dhacday maanta, waa negative. Sidoo kale kambaniyada hoos u dhacay waxaa kamid ah LVMH, waxaa kamid ah -3 iyo 1% ay hoos, 1%, 1.3 ay hoos u dhacday. L'Oréal waxay hoos u dhacday maanta 1.1 percentage. Hermes waxay hoos u dhacday 1.9 percentage. Dhan kale marka la fiiriyo sheerarka Novo Nordisk ayaa maanta waxay kor u kacday 5 percentage, halka maanta waxaa sameeyey stocka maanta shidaalka ayaa maanta kor u kacay, qiimaha maanta kor u kacay. Shell oo kale waxay sameysay 0.6% dhaqaaqa samaysay. Total Energy waxay kor u kacday 0.90, 0.9 percentage ayay kor u kacday. Markaas maanta waxaa Yurub se ka muuqato waxaa maanta hoos u dhacay kambaniga defensiga soo saara qalabka difaaca ayaa hoos u dhac ku yimi, laakiin waxaa dhaqaaq sameeyey kuwa shidaalka ayaa kor u kacay. Sidoo kale haddaan tagno dhankaasi Aasiya, gaar ahaan China, iyo haddaan fiirno Japan, Japan maanta Chinaha indexiisa maanta se ka muuqata maanta Chinaha indexkiisa ugu horeeya waa cagaar 13%. HK ama Hang Seng indexkaas maanta wuxuu sameeyey 0.5. Shanghai wuxuu sameeyey 1.1% ayuu sameeyey. Sidoo kale CS wuxuu dhacay 300, wuxuu dhaqaaqay 1.6%. Sidoo kale Shanghai 50 1.17 kor u kacay. Sidoo kale CH wuxuu kor u kacay 1.1.3. Dhanka sheerarka haddaa fiiriso Chinaha maantay, Agriculture Bank of China maanta hoos u dhaca ku badan 1.30 ayuu hoos u dhacay, laakiin ICBC wuxuu maanta kor u kacay 0.13 ayuu kor u kacay. Sidoo kale maanta shidaalka qiimaha maanta Chinaha shidaalka hoos buu dhacay, sida Petro China muujinayso, wuxuu hoos u dhacay 0.09 ayuu hoos u dhacay. Sidoo kale Kawacho Motor iyaduna waxay hoos u dhacday maanta, hoos u dhacay 0.8. Sida ka muuqata marka suuqyada sheerarka Chinahana iyagana maanta waxaa ka muuqata in sheerarka hoos buu dhaceen, laakiin indexyada maanta China aad u fiican. Marka indexka ugu ballaaran wuxuu kor kacay China 1.8, wuxuuna kusoo xirmay 4222 maanta Isniina. Wuxuu gaaray, waa meesha ugu sarreysay uu gaaray ilaa July, ilaa June 2015-kii. Sidoo kale indexka la yidhaha Shenzhen isagoo maanta wuxuu sameeyey 2.16 ay kor u kacay. Maanta waxaa muuqata marka inuu sameeyey meel sare oo ilaa 5 sano waqti ku dhow, meesha ku sarreysay 5 sano inuu gaaray ilaa 15,889 ayuu gaaray. Waxyaabaha taageer marka waxaa ka mid ah in maanta suuqyada China kor u kacaan waa xogaha ganacsiga oo soo baxay. Waxaa muuqata sidoo kale waxaa kaloo iyaduna taageertay, waxaa jira la saadalinaya inay kulmayaan madaxweynaha Mareykanka iyo madaxweynaha Chinaha. Marka China waxaa kor u kacay exportigiisa ayaa aad u siyaaday, 14% ayaa kor u kacday sanadkan. Marka ilaa 349 59 bilyan oo dollar export ah ayaa hadda laga diiwaangashay China April 2026. $359 bilyan ayuu caalamka u dhoofiyey badeecadaha Jiinuhu bishii April. Wuxuu ka sarreeyaa sidii la filayay April oo ah 7.9 percentage. Marka waxaa muuqata sidoo kale Mars wuu ka sarreeyaa oo 2.5% ee Mars uu dhaaq sameeyey exportigoodu. Marka waxaa wada dhaaqa export, waxaa wada maanta waa kuwa la xiriira AI-ga, kambanida AI-ga, maalgelinta AI-ga dalabkooda aad u siyaaday. Sidoo kale waxyaabaha AI-ga marka la fiirsho, waxyaabaha soo dhaafsaday China waxay kor u kaceen 25% ayay gaareen, ilaa 274 bilyan bishii Abriil ayuu soo dhaafsaday Jiinuhu. Halka waxaa sida ka muuqata isla sidoo kale CPI-ga, Consumer Price Index, xogtaasi waxay ku timi iyadoo ka sarreysay la filay 1.2 ay kusoo xoogaa sicir bar ayaa jira bishii April oo kale China sicir bar ayaa jiray, halka PPI-ga bishii April oo kale uu isaguna siyaaday 2.8 markii labaad. Marka suuqa hadda wuxuu saarayaa diiradda, waxay saarayaan Jeenaha, waxay diiradda saareen kulanka madaxweynaha Jeenaha iyo madaxweynaha Mareykanka. Marka waxay ka wada hadli doonaan xiisadaha la xiriira si loo dejin lahaa xiisadda Bariga Dhexe, Taiwan iyo sidoo kale in lasoo cusboonaysiiyo wadahadalkoodii ganacsiga. Marka kambaniyada technologyga Jeenaha maantay aad bay xoogan yihiin, gaar ahaan Hygiene Information Technology waxay kor u kacday +8. Sidoo kale Innolight ama Shonti Innolight waxay kor u kacday 6 percentage. Nora iyadana waxay kor u kacday 5% ay kor u kacday. Marka suuqyada Jeenaha aad buu fiican yihiin. Waxyaabaha caawinaya waxaa ka mid ah exportga Jeena ayaa kor u kacay, si fiican buu u dhaqaaqay, wax badan ayuu Jeenaha bishii April caalamka u dhoofiyey. Okay, haddaan eegno sidoo kale Japan, isagoona suuqyada ugu xoogan ah Asia, indexka Japan Nikkei waxaa ka muuqata maanta inuu hoos u dhacay Japan laba, Japan 22 hoos u dhacay 0.27. Sheerarka haddaa fiirso Japan maanta, Tokyo Motors maanta waxay hoos u dhacday 1.8. Mitsubishi Finance isagoo dhaqaaq basan 1.7 ah. Fasting Retailing waxaa ka muuqata 0.7 kor u kacay. Hitachi isagoo hoos buu dhacay. Sidoo kale Tokyo Electronic wuxuu hoos u dhacay 0.7. Sidoo kale waxaa dhaqaaq sameeyey Sumitomo Mitsubishi Finance Bankaas wuxuu kor u kacay +2. Marka waxaa ka muuqata dhanka sheerarka inay yihiin kala duwan yihiin Japan indexkiisu, laakiin hoos u dhacay. Marka indexka Nikkei wuxuu hoos u dhacay 225, 0.47, wuxuu hoos u dhacay 0.47 percentage, wuxuuna kusoo xirmay 62,418 ayuu kusoo xirmay maanta oo Isniin ah. Wuxuu kasoo laabtay maalmo dhow xoogaa record meel sare u gaaray. Maadaama hadda soo laabashadiisa waxaa keenay maadaama shidaalka caalamku uu kor kacay oo madaxweyne Trump ayaa wuxuu sheegay arrinta waxa marka suuqyada soo ceshay waxa weeye madaxweyne Trump hadalkiisa ah uu diiday qorshihii Iiraan ayaa hoos u soo ceshay suuqyada. Marka Japanna inta haddaan kaga gudbo, haddaan gudbo Ingiriiska indexkiisa, United Kingdom, isaguna ka duwan Europe intooda badan oo suuqyada hadda maadaama hadda waxaan ka hadlay midowga Europe uu ahaa, marka Ingiriisku waa gaar. Indexkiisa la yihahda FTSE 100 maantay oo isniina wuu sarreeyaa Ingiriiska, saa ka muuqata indexka maanta dhaqaaq baa ka muuqda wax yar 0.13 kor u kacay. Sidoo kale sheerarka Ingiriiska maanta ka muuqata Holdings maanta waxaa ka muuqata HSBC waxay kor u kacday maanta 0.4 percentage. Sidoo kale Shell iyadoo maanta dhaqaaq baa ka muuqda. AstraZeneca, Unilever, inta Unilever baa hoos u dhacsan. Sidoo kale waxaa dhaqaaq fiican sameeyay British American Tobacco, waxay kor u kacday 1.6 percentage. BP dan sidoo kale company shidaalka ah 0.88 ayay kor u kacday. Marka indexka marka maanta aad buu fiican yahay Ingiriiska, indexkooda maanta nina waxay ka fiican yihiin suuqyada Yurub intooda badan. Waxaana stockska oilka ayaa si fiican u dhaqaaqay. Waxaa kaloo jirta company Compass ayaa iyaduna waxay samaysay indexkeeda aad buu fiican yahay. Shell hadda arkayna kor bay u kacday, BP na iyaduna kor bay u kacday. Brentka oilka maanta, crude oilka Ingiriiska wuxuu joogaa maanta $105 ayuu joogaa. Marka Ingiriiskana xaalkiisa waa intaas kaga gudbaya. Haddaan gudbo suuqyada, suuqa bond marketka iyo haddaan gudbo suuqa dahabka iyo suuqa shidaalka. Ugu horeyn suuqa shidaalka ka muuqato maanta shidaalka maanta si aan caadi buu socdaa. WTI-ga waxaa ka muuqata maanta inuu joogto 97 ay joogtaa, +2 ayuu kor u kacay maanta oo keliya. Waxaana kiciyay dee waa hadalka madaxweyne Trump uu diiday qorshihii Iiraan. Sidoo kale Brentiga isaguna wuxuu joogaa $103 ayuu hadda joogaa, 2.38 ayuu kor u kacay maanta. Waxaa laga filaya marka dahabka inuu hoos u dhaco. Markaas oo kale dahabka waxaa muuqata 28 gram inuu hoos u dhacday, 4660 ayuu joogaa haddeer, 1% ayuu hoos u dhacay. Sidoo kale silverka maanta isagoo 80 buu joogaa, wax yar uu kor u kacay, 0.055. Sidoo kale suuqa bond marketka haddaan isagana eegno, bondka 10-ka sano ah maantay Maraykanka yieldka, bond yieldka maanta kor buu kacay, ka muuqata walaac baa halka ka dareemaysa inuu cabsi jirto, sicir bar laga baqayo, sababtoo ah arrintii Bariga Dhexe oo horumar laga sameyn waayey. Suuqa maanta bondka Ingiriiska maanta waa positive way, maanta dhaqaaq buu sameynaya, bond yieldka waa siyaaday. Sidoo kale Japan iyadana maanta bond yieldkeeda waa siyaaday, Australia bond yieldkeeda waa siyaaday, Jarmalka bond yieldkiisa waa siyaaday, Brazil sidoo kale bond yieldkeeda maanta waa siyaaday, Russia, intoodaba maanta suuqyada caalamka marka laga reebo inta badan waa siyaaday bond yieldka caalamka inta badan. Waxaana jirta arrinta keenaysa in bond yieldku siyaado waxa waaye bond yieldku wuxuu kor u kacaa keliya markay jirto walaac caalamka, sida hadda xiisadda Bariga Dhexe ka jirto kale, qiimaha shidaalka kor u socda. Waxyaabahaas marka waxay keenayaan cadaadis bay dhaqaalaha saarayaan. Marka dhaqaalaha cadaadiska ay saaraya waxa weeye in priceka badeecadu intooda badan kor u kacayo. Marka mar haddii bond yield kor u kaco, waxaa la saadaalinaya in shidaalka qiimihiisu uu caalamka in sicir bar uu imaanayo, dhaqaale xumana uu ku socda. Sidoo kale waxay arrintaas muujinaysaa bond yieldka kor u kacayo in interest kor loo qaadi karo. Mar haddii sicir bar yimaado, interestka ayaa kor loo qaadaya. Marka inta haddaan kaga gudbo qodobkaas, haddaan gudbo stockska maanta ugu dhaqaaqa weyn suuqyada saamiyada caalamka, haddaan kusoo gabagabeeyo. Okay, stockska maanta ugu dhaqaaqa weyn.
Stockska maanta ku dhaqaaqa waxaa ka mid ah oo gainerska faa'iido ugu badan sameynaya waxaa ka mid ah Modern. Companygaas waxay samaysay +8 percentage. Sidoo kale companyga la yihahdo Lumentum iyadoo waxay samaysay +4 ay samaysay. Companyga la yihahdo kuwa khasaare ugu badan kuma maanta waxaa ka mid ah Wendy Company. Companygaas ayaa hoos u dhacday, -3 percentage ayay hoos u dhacday. Marka kuwaasuna maanta stockska maanta suuqa ugu dhaqaaqa weyn. Intaan ku joojinaya warbixintii suuqyada saamiyada caalamka. Daawashadan aad baan ugu mahadsantihiin, saaxiibayaal. Channelka haddaa ku cusubtiin, subscribe noo saara. Muuqaalka haddaa ka heshay, like noo saara, faalo hoos noogu ran saafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.